Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacaygu yahay Cabdiraxiin Ibraahim. Waa cashirkeenii saddexaad oo ah statements, jumladaha. Jumladdu inay noqoto positive ama affirmative waa hadal caadiya, negative hadal diidmo ah, question ama interrogative hadal su-aal ah. Statements waa jumlad. Jumladaas waxay noqonaysaa positive ama affirmative, waa hadal caadiya ama jumlad caadiya. Negative waa hadal diidmo ah ama jumlad diidmo ah. Question ama interrogative waa isku micno, waa hadal su-aal ah. Tusaale, I am teacher, anigu macalin baan ahay. I am not teacher, anigu macalin ma yihi. Am I teacher? Anigu ma macalin baan ahay? You are student, adigu arday baa tahay. You are not student, adigu arday ma tihid. Are you student? Adigu ma arday baa tahay? We are students, inagu arday baynu nahay. We are not students, inagu arday may nihin. Are we students? Inagu ma arday baynu nahay? They are pilots, iyagu waa pilots ama waa duuliyaal diyaaradeed. They are not pilots, iyagu maaha pilotyo. Are they pilots? Iyagu ma duuliyo diyaaradeedba? He is doctor, isagu waa doctor. He is not doctor, isagu dhakhtar ma aha. Is he doctor? Isagu ma dhakhtar baa? She is nurse, iyadu waa kalkaaliso caafimaad. She is not nurse, iyadu maaha kalkaaliso caafimaad. Is she nurse? Iyadu ma kalkaaliso caafimaad baa? It is chair, waa kursi. It's not chair, kursi ma aha. Is it chair? Ma kursi baa? Statements waa jumladii. Jumladdu waxay noqon kartaa saddex: waa positive, jumlad caadiya, hadal toosan ah; negative, jumlad diidmo ah; question, jumlad diidmo ah. I am teacher, anigu macalin baan ahay. I'm not teacher, anigu macalin ma yihi. Am I teacher? Anigu macalin baan ahay. You are student, adigu arday baa tahay. You are not student, adigu arday ma tihid. Are you student? Adigu ma arday baa tahay? We are students, inagu arday baynu nahay. We are not students, inagu arday ma nihin. Are we students? Inagu ma arday baynu nahay? They are pilots, iyagu waa duuliyo diyaaradeed. They are not pilots, iyagu maaha duuliyo diyaaradeed. Are they pilots? Iyagu ma duuliyaal diyaaradeed ba? He is doctor, isagu waa doctor. He is not doctor, isagu dhakhtar ma aha. Is he doctor? Isagu ma dhakhtar baa? She is nurse, iyadu waa kalkaaliso caafimaad. She is not nurse, iyadu maaha kalkaaliso caafimaad. Is she nurse? Iyadu ma kalkaaliso caafimaad baa? It is chair, kani waa kursi. It's not chair, kani kursi maaha. Is it chair? Kani ma kursi baa? Waa jumladii. Waxay noogu xigi doonaa how to use, sideebaa loo isticmaalaa this, that, these and those. Afartaa sideebaa loo isticmaalaa? Waa this, that, these and those. We use, waxaanu isticmaalnaa this, that, these and those, waxaanu isticmaalnaa for nouns, wixii magacyo ah, that are close to us, magacyadaas oo inoo dhowaan kara, or far away from us, ama magacyadaas oo inaga fogaan kara. We use, waxaanu isticmaalnaa this, that, these and those, waxaanu isticmaalnaa for nouns, wixii magacyo ah, that are close to us, magacyadaasoo inoo dhowaan kara, or far away from us, ama magacyadaasoo inaga fogaan kara. This iyo these waxaa loo isticmaalaa close to us, wax inoo dhow.
That iyo those waxaa loo isticmaalaa far away from us, wax inaga fog. Tusaale, examples. This is flower. Kani waa ubax. Wuu inoo dhow yahay, waa mid qura ama waa mufrad. This is flower. Kani waa ubax. These are flowers. Kuwani waa ubaxyo badan oo inoo dhow. This is mobile. Kani waa hal mobile oo inoo dhow. These are mobiles. Kuwani waa mobilo. This is book. Kani waa book. These are books. Kuwani waa buugaag. This is pen. Kani waa qalin. These are pens. Kuwani waa qalimaan badan oo ii dhow. That is flower. Kaasi waa ubax. Those are flowers. Kuwaasi waa ubaxyo. Waa ubaxyo badan oo iga fog. That is mobile. Kaasi waa mobile. Those are mobiles. Kuwaasi waa mobiilo badan oo iga fog. That is book. Kaasi waa book. Those are books. Kuwaasi waa buugaag. That is pen. Kaasi waa qalin. Those are pens. Kuwaasi waa qalimaan. Casharkeena ku xiga waa how to use, sidee baa loo isticmaalaa have and has. Have iyo has sidee baa loo isticmaalaa? We use, waxaan u isticmaalnaa, have and has waxaan u isticmaalnaa for possession, wixii lahaanshiyo ah layska leeyahay, to show, siduu kuu tuso, that something belongs to you, inaad shayga iska leedahay adiga. How to use, sidee baa loo isticmaalaa have and has, have iyo has. We use, waxaan u isticmaalnaa, have and has waxaan u isticmaalnaa for possession, lahaanshiyo, to show, lahaanshiyahaas oo ku tusinaya, that something belongs to you, inaad shayga iska leedahay adigu. Tusaale, I iyo you iyo we iyo they, afartaasiba waxay wadaagayaan have ama loo isticmaalaa. He iyo she iyo it waxay wadaagayaan ama loo isticmaalaa has. Examples, tusaalooyin. I have friend. Anigu saaxiib baan leeyahay. I have friend. Anigu saaxiib baan leeyahay. You have book. Adigu buug baad leedahay. She has, iyadu waxay leedahay gabadhaasi, long hair, timo dhaadheer. We have home. Inagu guri baynu leenahay. He has umbrella. Isagu wuxuu leeyahay dallaayad. He has umbrella. Isagu wuxuu leeyahay dallaayad. They have car. Iyagu waxay leeyihiin gaadhi. They have car. Iyagu waxay leeyihiin gaadhi. It has bed. Xayawaankaasi wuxuu iska leeyahay sariir. My mother and I have computer. Aniga iyo hooyaday waxaan leenahay computer. Aan ku celiyo examples, tusaalooyin. I have friend. Anigu waxaan leeyahay saaxiib. You have book. Adigu waxaad iska leedahay book. She has long hair. Iyadu waxay leedahay timo dhaadheer. We have home. Inagu waxay leenahay guri. He has umbrella. Isagu wuxuu leeyahay dallaayad. They have car. Iyagu waxay leeyihiin gaadhi. It has bed. Xayawaankaasi wuxuu iska leeyahay sariir. My mother and I, aniga iyo hooyaday, have, waxaan leenahay, computer. Computer ayaanu leenahay. Aad baad u mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga aad daawatay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Casharka subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharada kale ee taxanaha, insha Allahu.